Ina Xaashi 500% in uu maxaanku dhahdaayey la karbaasho madaxweynaha maanta dee shacabka o dhan baa karbaashaya, ma aha ina Cabdiraxmaan Ciro keliya, shacabka o dhan baa karbaashaya. Waanu galabsaday madaxweynaha imika talada hayaa Muuse Biixi inuu yidhaahdo un soo baydh Muuse Biixi oo halkaas maaha wixii aad weligaaba doonaysay un baan soo helay ayay ahayd, laakiin inuu hadallada qaarkood sida Guinea Conakry iyo wixii uu soo hadal qaaday Iyo Itoobiyadii MAU miyaade MU waxaas inuu soo hadal qaado maan jeclaysanin.
iyo Etoobiya.
Geelaha Jabuuti badheer godobta kaa qaatay ee golo adduunyadu fadhido kaaga gacan saydhay ee gartaada waa beenku yidhi goob la wada joogo ee intuu ku gaasiray kun jeer wada gafkiisiina ee garab dharaar aan ku siin ee ku ganay maanta ee guluf colaadeed ka wada gobolladii gobolladaad joogto.
Heshiisyada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la soo galay dowladda Israa'iil, arrimaha la hadal haya ayay ku jirtaa. Ma laga yaabaa in la hor keeno golaha guurtida iyo golaha wakiilada?
Haddana waxaanu ognahay iminka ayaan dhawda halkan xasuuq baa ka dhacay Adhi Caddeeye, juuq kamay odhan. Laba qof hadday Hargeysa lagu dilina maanta qaaqdaasay guri lahaayeen. Marka waxa weeyaan nin baa yidhi walle inanta odayga wax loo saarmi yahayd sheeka caynkaasa. Marka culimada anigo horta kolley aniga waxaan soo jeedin lahaa, aniga qudheeda waxaan ka mid ahay dadka maanta karbaashaya, walow aan isku reer Burcannahay oo dee aanu isku deegaana nahay haddana.
Odayga maad la saayirtid?
Ma lama saayirayo, aanu la saayiraynin.
Dhammaan daawadayaasheedu kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ka hadlaya arrimo khuseeya dhaqdhaqaaqyada maalmahan dambe lagu istaaray dhinaca arrimaha siyaasadda. Golaha guurtida Somaliland ma culimaday u bateen, ma mujaahidiintii SNM bay u bateen? In dhowaale qaar badan oo ka hadlaya lama arag. Maxamed Faarax, adigaa had iyo jeer hadla, ku soo dhawow madasha marka hore.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan iyo TSTV ba waa salaamayaa. Su-aasha adi weydiisayna waxaan kaga jawaabayaa si yaroo dhib yar. Golaha guurtidu institutionkoodu waxa weeyaan xagga culimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo nabadeynta. Marka xagga diinta waanu ka soo galnaa, xagga mujaahidiintana dee annagaabaa asaasnay ayaan odhan lahaa oo xagga mujaahidiintana lagama maro ya. Marka su-aasha intaasaan kaga baxayaa in xagga diintana aan raacno, xagga mujaahidiintana aan nalaga marin xaggooda.
Qoladiinii xisbiga muxaafidka ah ee Wadani taageersanayd oo ku jira golaha guurtida indhawaale may hadal, inkastoo marba guurtidu waxaa la yidhi xisbiga talada qabtay iyo xukuumadda ayay mar walba dee magaranaysa dhinaca saaraan, iyagoo iyaguna danahooga dee dhex marsanaya oo muddo kordhinaha iyo xisaabta iyo magaranaysa.
War dhinac saar maahe, war dhinac saar maahe, dastuurkaana siiyey. Dowladdan ma nidhaahna war kaale aanu idin kordhinay. Dowladda iyadana soo doonato oo tidhaahda dee waqtigii ma hayne bal noogu daro. Markaa qodob dastuuriya baa taa noo baneeya ee ma aha inaanu xukuumad dhinac saaro. Dhinac kale marka laga eego dee xukuumadda talada haysa mar kasta la walaal baanu nahay. Haddii sidaa tidhahda waa runta oo xukuumadda xaggeeda dee waxa weeyaan waanu dee la jiraayo, waa xukuumaddu dee wata wax kala wado, sidaa ay wax u hagaajinaysaa umanu anaguna u hagaajinaayo, halkaan ka walaal baanu nahay oo dee waxqabadka xukuumaddu qabanaysa waa la qabanaa, waa la toosinaa. Taana intaasaan kaga baxaya.
Maalmihii u dambeeyey waxaa shirkii golaha dhexe ee wadaniintii ka dambeysay rag fara badan baa hadlay oo xisbil xaakimka wadaniya, guddoomiyeyaasha gobolada iyo rag fara badan. Dhammaantood waxaa loo jawaabayey arrimihii iyo hadaladii ay isdhaafsadeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba Muuse Biixi oo isagana dad badani ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro aad buu ugu taagsaday. Bal maxaad arrimaha ka hadli kartaa, Maxamedow xildhibaan? Welihiinu dee kamay hadal welihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta dee waan maqlaayey dee sidii warbaahinta wararkii ku jiray waan maqlaayey. Hadallaa isweydaarsadeenna way jirtay. Madaxweynaha ugu horreeyey baan filayaayoo wuxuu ganay Ina Xaashi, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne horena isagana inbuu ku yaro tuuray. Marka run ahaantii madaxweynuhu inuu madaxweynaha hadda talada hayaa Muuse Biixi mujaahidkaa horta inuu magaranaysaa kusii fogaado maan jeclayn. Keliya uun kaga hadho uun madaxweyne soo baydh wixii aad weligaaba doonaysay aad usoo halgantay ayuun baan dee soo helay, halkaa ka soo helaye. Dee deeq layna siiyey oo maxaanku dhahdaa ahayd ictiraaf ahaydna dee lama diidayo oo ictiraafkaas aad doonaysay weligaa un baan soo helay soo baydh halkaa inuu kaga hadhaa un bay ahayd, laakiin hadalladii kale maan ku jeclaysanin. Taasi waa sidaa. Ta Ina Xaashi 500% in uu maxaanku dhahdaayey la karbaasho madaxweynaha maanta dee shacabka o dhan baa karbaashaya, ma aha ina Cabdiraxmaan Ciro keliya, shacabka o dhan baa karbaashaya, waanu galabsaday.
Maxaa loo sheeganaya?
Waxaa loo sheeganayaa wixii loo soo tabcaayey ee duurka loo galay ee maxaanku dhahdaayey ayuu dee ka hor yimi si badheedh ah. Waxaan halkan ku hayaa maanso nin la yidhaahdo Abwaan Sidiiq Burmed uu ugu soo qoray Facebooka. Dad badani maansadaa dee may arkin, laakiin waan update garaynayaa oo halkan aan ka sheegayaa. Waxaanan jecelahay in si ay dadka wada gaadho. Abwaankaa waan salaamayaa, beer horena culimada iyo waxbuu yar dhex galay, waana abwaan runsheeg ah. Marka abwaankaas gabayga uu tiriyey ee uu ninkaa u tiriyey ayaan halkan ka update garanaya si ay bulshada u maqasho. Waa gabay karbaasha qudhiisu. Aniga qudheeda waxaan ka mid ahay dadka maanta karbaashaya, walow aan isku reer Burcannahay oo dee aanu isku deegaananahay haddana.
Odayga maad la saayirtid?
Ma lama saayirayo, aanu la saayiraynin, wixii ayuu ka hor yimi oo dee waad arkaysa.
Markaa hadalkiisa ma inta waxaad dhaliilaysaan?
Ictiraafkiibuu ka hor yimi.
Hay, ma ictiraafka macna safaaradda?
Wuxuu yidhi aan dhinac
Mise dalalka uu soo hadal qaaday Taiwan iyo Turkiga
ka mid yahay, Sacuudiga ka mid yahay, Jabuuti ka mid tahay, ay Soomaaliya ka mid tahay ayuu dhinac saaray. Marka horena waa tii la xamanaya hawadeennii iyo wixii dee la weydiinayay. Marka wax badan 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 ayuu ninkaasi ka hor yimi. Waxaan umalaya maanta cid ka raalliya hadalladiisaasi inaanay jirin. Gabayga ninkani tiriyey haddii aan ummadda maqashiiyo, Ilaahay raalli ha ka hadee, inanka Abwaan Sidiiquna wuxuu odhanayaa: Geelaha Jabuute badheedh, geelaha Jabuute badheedh godobta kaa qaatay ee golo adduunyadu fadhido kaaga gacan saydhay ee gartaada waa beenku yidhi goob la wada joogo ee intuu ku gaasiray kun jeer wada gafkiisiina ee garab dharaar aan ku siin ee ku ganay maanta ee guluf colaadeed ka wada gobolladii gobolladaad joogto ee libintaad gaadhaba u qaba gabagabayntaada, haddii erey garoo jira la yidhi gubatay xaashow, haddii erey garoo jira la yidhi gubatay xaashowe, waa maxay guddoomiye qasdiga kaa ku garab taagay? Marka waxa halkaa kaaga muuqday waa maxay xaashow halka inankaase? Waxaan leeyahay arrintaasi ina Xaashi wuu ku guutay, mana maantana ma taallo maxaanku idhahdaaye meel ninkaasi xisbigiisii de waa xisbi jira horta, waa xisbi mucaarid oo jira, laakiin wixii uu hanqaltaagayey ee uu soo tabcayey waxaan u malaynayaa in meelo kale oo tuubooyin beebab kale meelaha uga soo duseen ayaan anigu dee odhan karaa. Wax dee ilin ma odhan karo, dee wuu imaan beelaya.
Maya, miyaanay ahayn hadduu yidhi dalalkay naga soo horjeeda siyaasad ahaan aynu jilcinno oo aynu inagu dabacno oo aynu gees kale kaga soo wareegno, taa ma laga yaabaa inay u muuqatay?
Waddo kaloo kaleba way u furayd, waddo kastoo kaleba way u furayd, laakiin ujeeddada ninkaa ka dhadhantay maanta maxaanku idhahdaayey ee uu kaga hor yimi ictiraafka waa lagu karbaashayaa, ama madaxweyne ha ahaato ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid ha ahaato. Dee waad arkaysay oo golihiisii ku-xigeenadiisii ayaa dee ka hor yimi xigtaa, dee yidhi war dee sidan kumaynaan wada socon, gaarigu xaggaa umuu socona, dee xaggeenu wadnay wad. Waa markaa taas in Xaashi waxaan jecelahay ina su-aalihiisa iga dayso ninka gabaygaa Sidiiq Burmad iyo dee wixii kale aan ku ganayba ku yidhi iyo wixii madaxweynuhu ku yidhiba. Marka ma aha beesha uu sheeganayaana inuu magaranaysaa ku xoqdo oo kulma kaadh xoqdo. Maanta ummaddan baa dee sacabka u tumaysay oo nin dee codkar baa loo arkayay, oo haddana dee markii uu meeshii weligeedba loo soo socday ka hor yimi ninkaasi halkaasuu gaariga kaga degay, meel xilli buu kaga degay oo board leh.
Baarlamaanka Somaliland, aqalka golaha wakiilada iyo aqalka guurtidaadadu ka tirsan tahay, Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa ka saameyn weyn bay ku leeyihin.
Waxaana la sheegaa in xildhibaano badan oo golahaasi ku jira. Miyaanay taasi isaga hadda marka dowladdii ay farafarayso ama taataabashada lagu badiyo, miyaanay taasi taageero badan isaga
Xildhibaanadii uu tuurta xanjeerka ku sitay ee ugu badnaa, kuwii ugu tunka cuslaa, shalay oo dambeysay ka degeen oo Canaboodho iyo xildhibaan Canaboodho ayaa ka mid ahaayeen. Marka wuu jiray inuu xildhibaano badanoo saameyna kulahaa, way jirtay, anaaba ku furaya. Laakiin maanta de way soo bixi, maxay soo bixi waayeen? Ma lama socdaan maanta, cid la socotaa ma jirto. Ya as soon as coming waa ninkaas cidluu gaadhiga kaga tegey, meel weliba baasoo ma garanaysaa ay dhiidhiya ayuu kaga tegey.
Heshiisyada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la soo galay dowladda Israa'iil, arrimaha la hadal hayo ayay ku jirtaa. Ma laga yaabaa in la hor keeno golaha guurtida iyo golaha wakiilada?
Madaxweynaha meel fagaaro ah kaga ballan qaaday inuu golayaasha keenayo wixii uu heshiis la soo galay. Heshiisyadu la soo galayna waxay ahaayeen dee ka hor dhic maayo, laakiin horta waxaynu ka ogeyn biyaha iyo maxaanku dhahdaayey amniga, iskaashiga amniga iyo waxyaabahaas. Marka as soon as coming way noo imanayaana, waa la sugayaa. Madaxweynuna goob fagaaraa buu kaga ballan qaaday inuu wixii uu la soo galay uu golayaasha horkeeni doono, halkaasna lagu naaqishi doono.
Markaa golaha guurtida waa u diyaar inay?
Haa, diyaar baan u nahay in aanu maxaanku dhahdaayey dee wixii inagu qallooc maanaya qalloocan haddaanu aragno dee waa qabanayna oo shaandhaanu nahay dee annagu shaandhaynayna wixii markaas. Madaxweynehana dee waxaanu u diranay inuu waddanka ictiraaf ku keeno. Ictiraafkiina waa keenay, tii koowaad, kuwii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo ilaa maasha Allah waa sugaynaa, waana istaba haysaa baan malaynayaa. Oo waxaa la yidhi roob roob dhalay bay Soomaalidu tirahdaa. Hadduu meel roobku meel ka doo, meelo badan oo kalena wuu helaa. Marka waa roob roob dhalay oo ictiraafkaas ictiraafyo kalu dhalaya. Taana waxaan malaynaya inuu kuu soo koobay.
Markaa guddoomiye Saleebaan iyo xubnaha golaha guurtida ee faraha badan leh, miyaanay waajib ku ahayn wixii ay la arkaan madaxweynehee saxan in loo baahanya inaan dood laga dhalin oo duuduub lagu qaato oo magaranaysaa dalkan ay dan u tahay? Soo jeedimo noocaasa ama doodo noocaasa golayaasha kama socdaan, weliba guurtida iyo inay dee arrimahaasi rogrogaan bayd siyaasadda arrimaha dibadda dadka u qaabilsan Somaliland marna goluhuma u yeedhay?
Niyo horta marka uu heshiisyada uu golayaasha keenayo, dee khudbaduna halkaa ka akri maayo oo ka shubi maayo. Waxa weeyaan iyadoo qoraala buu keenaya oo baalfid baa loo qaybinayaa oo baalfidkaasaa lasoo akhriyayaa. Marka ara'yi mutacaafiya, ra'yiga bed qaba ayaa dee markaasaa discussion baa la sameynayaa. Dabeetana markaasaa isla goobtaa lagu gacan taagi maayo oo lagu ansixin maayo, laakiin waa lasoo akhriyayaa sidii awalba dee xeerarka loo ansixin jiray oo kale. Wixii madaxweynuhu heshiis soo galay markuu keeno, iyadoo baalfada uu khudbadna kaga jeediyey meesha, iyadoo baalfadana uu keeno, waa lasoo akhriyaya, mudanayaasha loo qaybiyaa. Marka mudanayaasha loo qaybiyo kabacdi ayaa shirguddoonku dee ballaminaya maalinta la isugu imanaya la ansixinayo. Sidaasi ayaanu ku dhaqangelayaa oo ku ansaxaya.
Ilaa iyo maalintii xukuumaddu iminka muddo sanad iyo 2 sano oo dhow dhow ayay talada haysaa. Ilaa iyo maalintii xukuumaddu talada la wareegtay ilaa iyo maanta waxaa la hadal hayaa in shirguddoonka golaha guurtida wax laga bedeli doono, khusuusan guddoomiye Saleebaan oo lagu bedeli doono Cabdiqaadir Jirde oo isna guddida nabadda guddoomiye u ah oo xukuumaddu wadato. Arrintaasi ilaa maanta waa la hadal hayaa. Halkay ku dambeysay?
Ni waxaan malaynaya malaataa dadweynaha iskaga nafisee, wax ka jiraa ma jiraan. Saleebaan cid bedelaysaana ma jirto, walaa golaha iyaga, walaa cid kale oo guddoomiye nabadeeda, walaa kayru. Saleebaan waa tiir ka mid a tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay iyo golaha iyaguba yaanan kala reebinay. Marka Saleebaan cid bedeleysa ma jirta. Waxaan malaynayaa un waa nafis siyaasadeed oo ay dadku isku maaweeliyaan. Haddii dee ay meel ay ka soo maqlayn daanu ma garanayo, laakiin golihii dee anaa joogo oo anaga dee ku jira xoogaala iyo shirgudoonan bedelayna iyo mid ku xigay iyo mid kusii xiga toona ma jiro. Taasina waxa weeyaan waa nafis siyaasadeed. Haddii dee dadka qoladiinan dee qolyihiinan dee TV-yada iyo waxaa wargeysyada dee malaha nafis siyaasadeed ka dhigtee, arrintaa waxba kama jiraan.
Soo daruuri maha siyaasaddu waa in la isbedelo isla muddu meeshii jooga?
Absolutely. Waa ka mid, laakiin dee waxaa la bedelayaa qofka magaranaysaa xilgudasho la'aan Dee waa lagu eriyaa, madaxweynuhu wuu ku eriyaa qofka dee xilgudasho la'aan magaraysa golaha kute kuma arag Saleebaan. Xilgudasho la'aan kuma arag in ilaa iyo muddo imika dee muddo badan buu joogay. Anigu 7 sannadood baan ka mid ahaa. Marka ninkaa odayga ah waa qudbi, qudbi weeyaan golahan, qudbi buu yahay waddankana, anigaa ku dee tiir buu ka yahay. Marka lama bedelayo, wada bedele mooyaane.
Halka guurta
iyo isagoo dee isxasila.
Xildhibaan Maxamed Faarax, heshiiska dowladda Israa'iil, aqoonsiga ay Somaliland siiyeen, siday u maamuuseen, maxaad u malaynaysaa inuu mustaqbalka halkee ku dambeynaya? Ilan dowlado badan baa iyaguna ishay nagu hayaa hadeer.
Mustaqbal fiican oo ifaya weeyaan. Horta maxaan ku dhahdaay, heshiiskan la soo gallay iyo ictiraafka aynu ictiraaftay, inaguna aynu ictiraafnay, wuxuu midho dhal wanaagsan ayuu muujinayaa, innagana inoo muujinayaa. Maxaan ku dhahdaayey, habmaamuus heer sare ana way inoo samaysay xukuumadda Israa'iil, oo waad arkaysay sida madaxweynehena loo soo dhaweeyey, sida loo qaabilay, sida loo tusay, loo soo tusay baarlamaankiisii iyo baarlamaankoodii, iyo sida loo geeyey, sida heestii calanka loogu qaaday waa arkayseen. Marka halkaa Cabdiraxmaanow, si heer sare ah ayaanu u aragnaa shacab ahaan iyo dee xildhibaan ahaanba in ay ku guulaysatay 500% xukuumaddu. Wixii kale ee ka dambeeyana ay kuwa imanayaan. Taana intaasaan kaga gudbay.
Maxaa tiri, boqolkiiba?
100%. Waa waxa weeyaan in su-aashaada weydiisay waxay ahayd maxaad ka filanaysaa Israa'iil aqoonsigeeda? Dee aqoonsigeeda 100% inay heer sare tahay oo ay dowlado kalena imanayaan oo innagana ay si heer sare ah inoo qaabileen, madaxweyneheenna ay u qaabileen iyo wafdigii tegey waad arkaysay, iyo tababaro ay soo siiyeen oo aqoon kororsiya qolyahan iyo biyaha iyo ciidamada iyo qolyaha amniga, ma garanaysa tahay. Marka ammaan bay naga mudan yihiin.
Ayaa idinaga mudan ammaan.
Sida ay noo qaabileen xukuumadda Israa'iil, sida ay noo qaabileen oo aqoonsadeen, waa ku ammaanaynaa.
Culimada ayaa in badan masaajidada qaar ka hadlaan. Dee hay-adaha dowladda, golaha guurtidu waa dee waxay ka mid yihiin magarasa tiirarkii dalka. Weli culimadu meel ha isugu baydhaan oo iyagoo midaysan tala Somaliland ha la yimaadaan. Maalinba mid inuu masaajid ka hadlo, wax ka khudbadeeyo, arrimo badan oo waxaa jira iyaguna la xidhiira dhinaca adeega aasaasiga waa bulshada iyo ganacsatadu waxay dalka keento dhibaato ku haya bulshadii, hadday dawooyin tahay, hadday cunto tahay, waxyaalo xanuuno badan dadkii ku keenay. Arrimahaasi golaha guurtidu sideebay focuska u saareen? Ma jiraan qorshayaal ay kala hadli karaan?
Waxaa jira walaalo, golaha guurtida waxaa jira guddi la yidhahdo guddida arrimaha bulshada. Guddidaa kuma jira, laakiin qolyaha caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka iyo dee hay'adaha ku shaqada leh way soo mareen, ganacsatada way u yeedheen, maxaan ku dhahdaayey, waxbay ka qorqoreen. Marka maxaan ku dhahdaa, way jirtaa in dawooyin tayo xun iyo wax laynoo keeno, way jirtaa. Arrimahaasoo dhan ishaanu ku haynaa. Tan culimadaadi weydiisay, culimada masaajidada ka kacaa, dee kulley adigu ninba cilmiga meel buu ka gaadhay, ninba meel buu ka gaadhay. Marka cilmiguna waa bad weeye. Kolka wuxuu yidhi raganimada sooceeda inkastuu sagaal buuxsho, mid ka sii sitaa jooga. Culimadu diintii horta dee diintu waa mid keliya oo waa diinta Maxmediya, laakiin qaar baa shaar qabyaaleedeed ku matela. Iminka nin la yidhaahdo bahalkii maxaa la yidhahdaa, Sheekh Umal biyaa la odhan jiray talo oo Kenya, qolyo waxba yaan dee qarinina. Culimada Daaroodku way nagu cambaareeyaan aqoonsiga Israa'iil oo iyagoo shaar diineed soo gashanaya. Haddana waxaanu ognahay iminka ayaan dhowda halkan xasuuq baa ka dhacay Adhi Caddeeye, juuq kamay odhan. Laba qof hadday Hargeysa lagu dilina maanta qaaqdaasay guri lahaayeen. Marka waxa weeyaan nin baa yidhi walle inanta odayga wax loo saarmi yahayd sheeko caynkaasa. Marka culimada anigo horta kolley aniga waxaan soo jeedin lahaa golo waa fasax, laakiin hadduu golo markuu furmo bal in golaha iyaga guurtidu aanu culimadaynanu u yeedhano oo aanu nidhaahno bal focuskan ayaga qudheedu dee maxaan ku dhahdaa halkeena qudheeda qaar mid Shabcaan la yidhahda iyo mid Sheekh Shabcaan wax la yidhahde, qaar dee si kale wax u fasira, Qur-aanka dhinac kale u fasiraa way jiraan, laakiin dee waa intuu ka bartay.
Marka inaan culimmada isugu yeedhno oo qorshaha way noogu jirtaa, waanan anigaygan baa soo jeedin doona golaha markuu furmo, bal inaanu culimmada u yeedhno oo aanu arrintaas shareecada ee dee ay dhaxalkii nebiga ah ay inoo hayaan in dee sida saxdaa loo maro oo aan dee waxyaabaha qaarkood dee laga joojiyo. Aan intaasaan kaga baxaya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha imika talada haya Cabdiraxmaan Ciro ambiil baad u kala qaaday, waxaa tidhi wuu ku tiigaalay arrintaasi. Bal sidee Ciro muxuu uga jeeday baad u malaynaysaa madaxweyne Ciro? Dad badan baa la siyaasado waxbuu kusoo
Madaxweynaha hore iyo kan jooga iyo kii kasii horeeyey dhammaantoodba horta aniga ammaan bay iga mudan yihiin. Macnaha waxaan ku idhi madaxweynuhu, madaxweynaha imika talada hayaa Muuse Biixi, inuu yidhaahdo un soo baydh Muuse Biixi oo halkaas maaha wixii aad weligaaba doonaysay un baan soo helay ayay ahayd, laakiin inuu hadallada qaarkood sida Guinea Conakry iyo wixii uu soo hadal qaaday Iyo Itoobiyadii MOU miyaade MU waxaas inuu soo hadal qaado maan jeclaysanin, ummadduna oo igala mid bulshadu.
iyo Etoobiya.
Marka waxaan u malaynayaa madaxweynahana waxaan leeyahay arrimahaas oo kale aba kusii tiigaal, maadaama taladii dalka adigu maanta aad hayso, mid mucaarad iyo mid muxaafid iyo mid madaxweynaha baad maanta adigu madaxweyne u tahay, halkaa waxbaa kusii tiigaalin. Laakiin wixii waxaa aad wadee aynu dheganay ka hor yimaada madaxweynaha waanu ku gacan siinaynaa in la karbaasho, in ummadda lasoo horjoojiyo. Xaq buu lahaa madaxweynuhu yidhaha bal waxaad bal ummadda u sheeg yaa inaad ictiraaf ka hor timi, halkaa istaaga ummadda u sheeg. Dee waanu noo sheegay oo maanta cid dooranaysaana ma jirto. Hadday doorasha timaado Maxamuud Xaashi madaxweyne ka dhiganaysa, xisbigiisiina cid madaxweyne ka dhiganaysa ma jirto.
Macna yani hadalkan dabadeed miya? Haye, marka arrinta xiniyuhuna maxay ahayd? Ilaa arrintaasaa lahayd.
Haddaad xiniyo leedahay, maxay sheekada waxay ku timi xiniyo yeelo buu yidhi madaxweynuhu.
Markaa hadalkaasi hadal madaxweyne miya?
Horta dee ila nin aan xiniyo lahayn ma jire. Waa raganimada sooceedii aan kuu sheegayey, nin walba barh baa saarane. Hadalka horta inuu dee dhex galaba may ahayn ba sida runtii tahay. Carabta waxay tahay carafnaaka yaa nacnac innaka xuluu laakin mish naafic guuc bay tahdaa. Wuu garanayaa Maxamuud Xaashaaf carabiga wuu yaqaanaa.
Oo ahna?
Macnaheedu waxa weeyaan nacnacay waanu ku garanay inaad macaan tahay, laakiin waxba kuguma jiraan, gaajo waxba kama tartid weeye. Marka Maxamuud Xaashi intaasaan ka hadhayaa, waan hadalkayga kala daa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye.